Madashan shirkadda Jameeca Weyn Spare Parts ay ku wareejisay agab ay ugu tala gashay ciidanka bilayska Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, saraakiisha sare ee ciidanka bilayska iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Jameeca Weyn Spare Parts. Mas-uul ka socday shirkadda Jameeca Weyn ayaa ka warramay agabkan ay ku wareejinayso ciidanka bilayska Somaliland iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Runtii haddaanu nahay shirkadda Jameeca Weyn, waxaa annaga noo farxada inaanu mar walba wada shaqayn fiican oo runtii aanu la leenahay ciidanka traafiga, ciidanka booliiska iyo militarigaba, inaanu xiriir fiican la leenahay oo wada shaqeyneed inaanu la leenahay ayaa noo farxada, annagoo qiimeynayna runtii roolka qiimaha weyn ee qaranka kaga jiraan. Mar walba waxaanu isku daynaa inaanu wixii taagayaga ah runtii aanu ka geysan karno howlaha ay wadaan, aanu aniguna garab istaagno. Marka maanta runtii munaasabaddan halkan iskugu nimid waxa weeye inaanu ku wareejinno qalab aanu ugu talagalnay in ay u fudaydiso howlahan qaranka ay u hayaan, iyaguna hawshooda u fudaydiso. Qalabkan wareejin doonaa laba qaybood ayuu iskugu jiraa. Waxaanu qalab ku wareejin doonaa hogaanka gaadiidka, waxaa kaloona qalab ku wareejin doonaa iyaguna hogaanka trafiga, ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka waxaa noo soo sameynay drays dhammaystiran oo runtii oonu sanad walba ugu sameyno intaan ay may gaadhin. Waxaa kaloo noo sameynay jaakeedadii runtii ay ka xidhanayeen, jaakeedadii ay ka xidhanayeen, muxuu ahaa, ay dusha ka xidhanayeen oo iftiinka muujinaya kolka leyrka ku dhaco. Waxaa kaloo noo soo iibinay, noo soo qaadnay 20 set oo lagu talagalnay taliyayaasha ciidamada traafiga oo iyaguna ula ah oo habeenkii runtii ka caawinaya iyaguna iftiinka inay bixiyaan. Intaas waa intaan ugu talagalnay ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Waxaa kaloona iyaguna ciidamada gaadiidka ugu talagalnay hogaanka gaadiidka aanu ku wareejino qalab draysa oo 150 set ah oon ugu talagalnay ciidanka gaadiidka lagu wareejiyo. Waxaa kaloo ugu talagalnay qalabka hoonka baabuurta ciidamka wadada marayaan ay se ugu baneeyaan emergency-ga iyo howlaha ay ku jiraan, taana waan ugu talagalnay. Waxaa kaloo aan ugu talagalnay 20 set oo loogu talagalay gaadiidka suuqa kolkay socdaan iftiinka bixinaya. Ciidamada gaadiidka runtii sanadkan gudihiisa 200oo driis oo horena waanu ku wareejinay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu mar walba si joogta ah u dhow ula shaqeyno ciidamadeena booliiska, annagoo dareensan hawsha muhiimka ay hayaan.
Geestiisana sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, ayaa u mahadnaqay shirkadda Jameeca Weyn Spare Parts, isagoo sheegay in shirkadda Jameeca Weyn ay si dhow la shaqayso ciidanka bilayska Somaliland, halka sidoo kalena taliyaha ciidanka bilayska uu ka warramay baahiyaha uu ka dabooli doono qalabkan ay ka guddoomeen shirkadda Jameeca Weyn Spare Parts.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Jameeca Weyn, taasoo ay naga dhaxayso wada shaqayn dhow. Maaha markii ugu horreysay ee hadday gaadiid tahay, hadday traafiktaba ay qalab noocan oo kalea ku wareejiyaan ciidanka booliiska. Maaha caasimadda qura ku ekaan maayo, gobollada wixii ay ka gaarayana waa u dirana haddii alla idhaa, oo xisaabta oo ku jira way maqlayaan madaxdii, taliya qaybta nabadgelya waddooyinka, taliyaha gaadiidkuba. Ku koobnaa mayso Hargeysoo qura, waa in gobolladana qalabka wax ka gaaraan. Taasi waa taa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Jameeca Weyn iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda. Waa dhiirigelin wanaagsan oo ay had iyo jeer ciidanka booliiska oo sanadla ah marba inay leegtaba ay soo gaarsiiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha imanka aanu kala wareegayno dariiska shaararka oo kuwa taraafikada ah, kana waa shaakadii habeen loogu talagalay inay dhalaasho habeenkii marka shaqada la hayo. Waxaa ka mid ah iyagana waa hoonkii weliye. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Ulahani waa muhiim, waa kuwa lagu joojiyey calaamadda lagu tuso gaadiidka dalka waxa weeye shidmaya, kana waa obarka horka gaadiidka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyagaba markaa waa qalab anfici doona, wax weyn ka tari doona ciidanka booliiska. Waxaanu leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinkana wax wanaagsan ku bedelo. Waa aad baan ugu mahadsantihiin sida ciidankiina ku taagantihiin ee og tihiin howlaha ay qaranka u hayaan iyo culayska. Wax badan maalay anfici. Madaxda halka qalabkan ku wareejinayna waxaan leeyahay qalabka xanaaneeya, haddii la ilaaliyo. Idinkana waxaan Leeyahay aad iyo aad baan isku mahad celinayaa. Waxaa weeye waxaan kaga baxayaa Jameeca Weyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo dee waa wax wanaagsan oo qiimada ciidanka u keeneen, waa dhiirigelin, waxay muujinaysaa wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka booliiska iyo shirkadda Jameeca Weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.